Munaasabadan oo ahayd mid musharaxnimadiisa uu ku shaacinayay musharax xildhibaan Injineer Cabdinaasir Sheekh oo u taagan kursiga sumadiisu tahay Hoob 002, waxaana ka soo qayb galay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiiro, samadoonnada beesha, waxgarad, dhallinyaro, siyaasiyiin, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay misna soo koobay rabitaankiisa ku aadan musharax xildhibaan Injineer Cabdinaasir Sheekh.
Oo wadankan ka naqadi waliba hay tahay in oo marka hore isiidaan kursiga 002 oo insiinka matal beele eemida ka codsadahay dowladda federaalka. Waliba i qasabay ani oo ku nool Yurub oo isku shaqaysadaa oo maaragna wadan nabad erooga in habaha oo kooyo Soomaaliya. Waliba hay tahay mas-uuliyad ani araga intii saaranta oo dadkay oo saaranta oo ah in dowladihii haasda daba mareeyay oo ilaa laha ku bilaabo 2000kii ilaa iyo hadda in baarlamaanka eemid matalaad rasmi un ku helna oo matalaadii oo la fadaayo oo hoo haada lahayti in dad la jeeya meel oo maaragna waxbarashada minxada hababahaasa hoo haada lahayti dad askar la dalacsiiyaa sida malaaqaba sheegay, hoo haada lahayti dad xabsi ka jara yar oo waliba jare oo eemida oo hadda hirin 10 sano ka dhow, yacni matalaad rasmi ah oo dowladda dhinishay ma ku helna.
Qaar ka mid ah samadoonnada beesha, waxgarad, dhallinyaro iyo xubno ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa si weyn u soo dhoweeyey.
Waana aragoo hayna, waana aragoo haytaan ariikeey markaati ku-ana intii xildhibaan qaran adafadaas Ilaahay kiisa.
Dunida dacaladeeda in safaray oo cilmi adduunyaha aruuriyey u sifadahay intii hakanaga dalashey iyo dadshay iyo diintiisba eedan ka faraxsana taas.
Satoos laanqora waxaada jaray bomba farjey fartiis ma larane hatta kolley heshiis 101 qof yala keeni ni electionka ku dhihi ergida intaas naqad. Haddana siin dhamaas Ilaahay suguntaaha ilaa aan may waahan dadkaanu bala qaryaa maka jaro iliya mamuugut.
Ilaahay an fududahay lena muhiimadda aan gabagabaamay hadalka ee walba siinka dheerayne dhalinyarada mar walba lahamaan qaadawna macnaha munaasab sho heeha ku muuqday.
Kastoo way leedahay surmay intaan dareenka inta ka cabir oo hadhawaay walaalkay wayba codsadaanay hadduuna in dhalinyarta beele eemid koley way dareemahayna culeyso fara badan, wayba codsadaanay inti oo dadka oo arrimoon qusay oo kumid ee malaaga kiikay oo higaan ugaasidii beele intii oo garab siiyaan qof aqoon-yahan ew.
Mudnaantii noo helo doontaan eediyada mahadsantiin hadallada dad oo karta badan oo raais oo aqoon badan hortay ku hadalay.
Dee islaanti baadii ku nool ma in baahantahay in sheeg badan xanaana oo hooyooyinka yaan baahanta, dadkii baadi ma in baahan, ceelal aan baahanyin, magaalada oo kale naftirka waxyaalo badan aan sii baahanyin. Barnaamijkaas ay hadhici kor markan ay hadhici kor lan dhisnoo lan dhisan.
Wiilkeena haddii Ilaahay USA siiyo caydana ninka furaaye dheegasen lang mulkada Ilaahay siiya langna miindiida koro.
Maxamed Deeqsiir Jito, TV-ga Somali Channel, Baydhabo.